Iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde loo xil saaray isaga iyo saraakiil kale ilaalinta amniga midowda musharaxiinta madaxweynaha, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Dalsan Jenaraal Indhacadde waxa uu kaga hadlay magacaabistiisa iyo cidda sida gaarka ah looga ilaalinayo midowda musharaxiinta. Yuusuf Indhacadde ayaa sheegay in musharaxiinta laga ilaalinayo ciddii mid ka mid ah musharaxiinta hadda amnigooda loo xilsaaray weerartay, ilaa haddana aan jawaab ka bixin sida uu hadalka u dhigay, maadaama uu muujiyey inuu jiro weli welwel ah in uu dhici karo weerar la mida midka uu tusaalaha u soo qaatay.
Midowda musharaxiinta waxaa laga difaacayaa ciddii weerartay oo layday oo istaafkoodii layday oo guryahooda ugu dhacday oo ku dhaawacday oo ilaa hadda meelaygeeda aan la oqoon dadkii Soomaaliyeed oy layday, ciddaasaa laga difaaca. Waa la yaqaan ciddii musharaxiinta qaar kamida weerartay oo dishay oo dhaawacday oo xirtay, haddana maaragtay diidan sharcigii iyo wixii la qorto dastuurka. Cidda diidan waa la yaqaana. Marka cid kasta oo Shabaabaa laga weerar difaacaa, dad burcadaa laga difaacaa, cid kasta oo xaqdarra laga difaacaa, magaca dowladda ha wadato, magac kale ha wadato, aa laga difaacaa insha Allah.
Jenaraal Indhacadde oo aan weydiinay tuhunka ay qabaan dad badan oo ah in uu habbeeleed uu ku difaacayo musharaxiinta ayaa ku jawaabay.
Anaaba kuu gaabaa Soomaaliya qabaa'ila. Maxaa Cabdullahi Farmaajo muxuu ku joogaa? Qabiiluu ku joogaa, 4.5. Waa nin Daarada Mariixaana. Mariixaan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay wiil yar wasiir ku-xigeenay ku leeyihiin. Maxay ku waayeen wasiirada ay Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo cid walba ay haysato iyo Dhulmaante? Maxay ku waayeen? Maxay ku waayeen? Madaxweynada Cabdullahi Farmaajo ku waayeen. Waa 4.5 dowladda Soomaaliya. Qabiilaan ku dhisannahay. Qabiilaan musharaxiintu qabiil maba ahanba, Soomaali u ahay. Hawiye baan musharaxiintu aqaldamin, dib ugu noqo 11-ka musharax Hawiye maahan. Laakiin sideedaba qabiilka waxaa la yidhaah Ilaahay baaba baneeyey, Qur-aankiisaa sheegay. Waxaa la diidaa uftaa waa qabyaaladda, wax lagu duminaa, wax lagu dulminaa, taasna ma ogoli. Marka qabiil waa ahay aniga, marka qabiilaan ahay, qabiil markaan ka taga oo ka socdana Soomaaliyana Muslimaan ahay, abtiriskiiu kaas waaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay sheegeen in saraakiil ay ka mid yihiin Yuusuf Indhacadde iyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Koronto ay u magacaabeen inay mas-uul ka noqdaan amniga midowda musharaxiinta madaxweynaha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.